Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kormeer ugu kuulgaraya xaaladda bini'aadantinimo ee ka dhalatay roobabkii daadadka watay ee ka da'ay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Ayaa waxa uu kormeerkiisani ku tegay degmada Dolow ee gobolka Gedo, ka mid ah goobihii fatahaaduhu ay ku yeesheen saameynta ba'an. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Doolow.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.